Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaad walba maalin kastoo Talaadood kala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa caafimaadka guud qaybihiisa kala duwan, inagoo idiin soo fadhiisano dhakhaatiirta markaasi aad danaynaysaan, idinkoo anagoo kala hadalna mawduuca markaasi aad aadka u xiiseynaysaan. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynaa caafimaadka guud ee ilkaha, sida loo daaweeyey iyo muddooyinkii u dambeeyey oo aad ay usoo badanayeen ilkaha lagu xirto biraha. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Abshir Mursal Xasan oo ku takhasusay cudurada ku dhaca ilkaha. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar ee telefishinka Universal.
Waan ku dhowahay, Maxamed Ayaanle.
Waa tahay. Ugu horeyn, warbixin naga sii, maxaa lagu qabtaa xaruntan?
Xaruntan waxaa lagu qabtaa wax kastoo ilkaha ku saabsan, ilka gelinta, bixinta, daaweynta. Teeda kale waxaan qabanaa ortho oo ah biraha ilkaha lagu xiro, sida ilkaha dadka lakabka kale oo kale iyo dadka ilkaha aadka ugu qasqasan. Qofka hadduu ilkihiisa uu lakab leeyahay, macnaha ilka waxaa jiro oo u baahan in ilka laga saaro, sida goosaha oo kale, haddii ilkihiisa uusan space oo muuqdo uusan lahayn. Sida kale waxaan sameynaa ilkaha dadka fanaxda weyn oo kale leh oo ka cabanayo biraha markii loogu xiro. For example, waxaan biraha waxay sameynayaan in fanaxdii daboolanto oo sidii rabay ay u noqdaan hadduu fanaxdii ka cararayay. Teeda kale waxaan sameynaa, dad waxaa jiro oo noo yimaado oo fanaxa rabnaa dhaho, fanaxda ayada naftirkeeda waan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa root canal oo ah gooska qofka haddii uu xanuunayo, waxaan ka dilnaa neerfaha. Teeda kale waxaan haynaa ilko casri ah oo aanan horay loogu isticmaali jirin wadanka gudihiisa. Teeda kale waxaan bulshaweynta aan ugu baaqaynaa inaan damaanad buuxdo oo lagu kalsoonaan kara inaan siino.
Dadka ilkaha biraha ku xirtoo kale maxay ugu xirtaan oo ku qasbaya?
Biraha dadka waxay u xirtaan dhalinyaradii, dhalinyarada u badan, siiba hadda dumarka u badan, si ay haasaabahooda oo u qurxoonaado. Kowdii hore dadka waxaa lagu caan jiray ilka lakable, ilka dhaadheere. Hadda biraha qofka haddii loo xiro, for example ahaan, ilkihiisi waxay u noqonayaan ilka aada u qurux badan oo bulshaweyntu ula dhexgali karo.
Qof aan u baahnayn ma ku xiran karaa ilkaha biro?
Qofka for example ahaan hadduu noo yimaado, waxaanu sameynaa ilkihiisa baaritaan aan ku sameynaa. Hadduu ilkihiisa uu u baahan yahay waan u xirnaa ay qasqasan yihiin. Hadduusan u baahnaynna waan u sheegnaa oo waxaan dhahnaa ilkahaaga sidooda ku qurux badan yihiin, sidooda ku heeso.
Goormo ayuu soo gaaray dalkeena in ilkaha ay dadku biro ku xirtaan ama la ogaado inuu muhiim u yahay?
Axmedow, dalkeena wuu ku cusub yahay. Wuxuu soo gaaray 2011kii oo zaaid ugu soo batay waddanka. Inta ka dambeysay aad bay dadkii ula qabsadeen, dadkii aad bay ugu ula yaabi jireen. Laakiin markay bulshadii ay aragtay waxqabadka ay leeyihiin biraha, aad bay dadka ugu soo badanayaan bir xirashada, aadna way u fahmeen.
Waa tahay. Waxaad warbixin naga siisaa, doctor, suuska ku dhaca ilkaha.
Maxamedow, suuska ilkaha uma kala saarna, goos iyo ilig intaba wuu galaa.
Haddaynu ka hadalno cirid dhiigga oo kale, maxaa sababa?
Maxamedow, cirid dhiiggana wuxuu ka dhashaa hadda taan kasoo hadlayay way ku jirtaa iyadana. Hadduu qofka isigoo cuno cunay oo kale uu la seexdo habeenkii asoo nacdaysan, waxaa dhacaya cunadii in ciridkii iyo iligii intuu udhexeysay ay ka fadhiisato. Hadduusan subaxii uusan uu ka cadaysan, haddana uu maalinkii labaad uu gaarsiiyo, jaa waxaa ka dhalanayo cudur la yidhaahdo tartar oo dhagxaan ilkaha gala ah. Dhagxaantii marka waxay ku sameynayaan cirid dhiiggii ay ku dhalinayaan. Marka taan kala hadla weeye bulshada inay ka cadaystaan. Nadaafadda iliga waxa weye doorka ugu muhiimsan oo qofka biniaadamka ah. Ilkaha waxa weye mashiinka qofka biniaadamka uu ku shaqeeyo wey. Hadduusan qofka ilka lahayn, waxa weye dhibkeedu uu leeyahay. Marka inta badan waxaan kala dardaarmaa ummadda in nadaafadda ilkaha ay aada ugu dadaalaan. Horta qofka markuu cirid dhiigga qabo uu noo yimaado, waxaanu sameynaa daawooyin aan u qornaa jiro.
Markuu daawooyinkaas uu soo dhammaysto, waxaan sameynaa daawooyinkaas markuu soo dhammaysto uu noogu soo laabto, ilkaha waa u clear gareynaa. Waxaan kula talinaa in 6 month oo kale, markuu 6 bilood kadib, inuu dhakhtar dental uu la xiriiro si ilkihiisa uu mar walbo isaga hubiyo si uusan dib ugu soo laaban. Marka aniga waxaanu haynaa daawooyin oo aanan weli dalka aan la keenin oo casri ah oo cirid dhiigga aada ula dagaalamayo. Bulshada aada buu ugu batay cirid dhiigga. Soomaalidana waxay dhahaan yiridka oo kale, periodontitis. Waxa weye ciridka wuu gurmayaa. Marka bulshada waxaan kula talinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii inay ugu dadaalaan nadaafadda ilkahooda, insha Allah.
Doctor, waxaad sharxaad inaga siisaa goos xanuunka oo inta badan dadku ka cawdaan, maxaa sababa?
Goos xanuunka waxaa sababa, Maxamedow, qofkii oo suus leh oo kale markii uu sameeyo, macnaha qofkii oo suus leh oo kale iligii oo dilaacay, markii uu wax qabow ama wax macaan oo kale uu ka gaaro dhuuxa, inta badan waxa weye gooska qofkii wuxuu sameynayaa asigii oo wax kulul isticmaalay oo kale, waxaa laga yaabaa haddana wax qabow inuu hore ka isticmaalo. Marka ja iligii wuxuu sameynayaa in uu dilaaco dhuuxiisa mise maxaa la dhihi jiray dhalada iliga saarneed. Marka dhuuxii wax gaarayo, markaas sidaasuu ku dhalanaya, Maxamed, xanuunka gooska.
Ragga iyo dumarkay goos xanuunka uu asiibo isku si miyaa loo daaweeyaa?
Maxamed, oti hadda aan kuu sheega weeye, waxaa loola tacaali karaa in ilkaha qofka nadaafadda uu aada ugu dadaalo, siduu rasuulkeenaba uu sheegay sal Allahu alay wasalam, cadayga waa suno. Qofka mar walba hadduu cadiyeysto oo iliga nadaafadiisa uu ku dadaalo, inta badan cudurka wuu ka yaraanaya. Hadda anaga waxaan sameynaa iliga oo kale, tusaale ahaan hadduu qofka xanuun ku hayo, markuu noo yimaado waxaan sameynaa in aan neerfaha ka dilno, root canal kii waan haynaa, neerfahan ka dilnaa. Daawo kale oo waxaa jirto ayadana aada u tayo fiican oo looga maarmi karo xataa in neerfaha iliga laga dilo, oo qofka haddii uusan uur lahayn, haweenka uurka leh looma isticmaali karo, laakiin hadduusan qofka uur lahayn oo haween uu yahay mise nin uu yahay, waxaan sameynaa daawo waxaa jirto oo gooska xanuunkiisa baabiinayso, aada tayadeedan u fiican tahay oo anagana aan hayno.
Maxaa ku talin lahayd?
Gabagabadii, Maxamed, waxaan ku talin lahaa waxa weeye ilkaha waa doorka ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah uu ku shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay ilkaha nadaafadooda in lagu dadaalo aan kula talin lahaa, siduu rasuulkeenaba sheegay sal Alay wasalam, cadayga ku dadaala, insha Allah cudurka wuu yaraanaya hadduu Ilaahay idmo oo ilkaha galo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynay caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeeda kaga soo tabinaynay xarunta lagu dabiibo afka iyo ilkaha Almukalla. Barnaamijka dhinaca farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aarka, anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.